Galayntan waraysi laweeldhana Cabdiqaadir Axmed Jiif Sagaarey oo uu yahay afhayeenka guud South West Somali ee qaaradda Yurub, waana degan dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Borås. Haddaba Cabdiqaadir Jiif Sagaarey may waaye lan usu ku hadalow dhacdooyinkii iyo taariikho deegaanadaasi. Marka hore intuuna u guda galna, Cabdiqaadir, ha ku dhawaaw warbaahinta Radio Warsan, gaarsiiye.com iyo Wadani News 24.net.
Bismillahi, idaa mahadsantiin, waana sin kuma hadlaga haywadiyowka isin haywadiidan iyo sida isin waqtaan gelidan in isin una kulumno oo idaacadda un iyo marta gelidan Wadani News iyo idaacado kale oo isla wada shaqeysan. Eedeedan ka mahadsantii adigoo maahiyan eedakin kuma hadlaga haywadiyo kara.
Su'aalan ka horeyta oo kuweydiiyo may bayta may eta sababta ku damboyta intay dadka ha ku jeedaan South West Soomaaliya iyo nagadan dadka anka cawasha badan Soomaalida kala madilin fiiri?
Bismillahi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah khatim alambiyaai walmursaliin sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, markale kiin mahadnage ada oo weliya maahiye ah oo ada waqti geliyada inaada macnaha ay la xiriirto. Runtii may warsatay mawduuc muhiim ah oo guud ahaan dadka dhanba wada saameyn kuwelada ereygaas oo ah dadkun oo South West degan oo tiradii untun la eg oo intaasoo qarni dhulkan deganaan dadka inka horay oo Soomaaliya degaya, waayo markas dhibanyin, waayo markas dhibaatadii yani lan dareema, waayo markas dhibaatadii oo muuqata. Su'aal runtii oo adan malayso runtii in maskan wiihan ku goti jawaabtii bulshada oo dadkaasi jawaabtiyo may baan ka sheega lahay maca dadka guud ahaan Soomaalida ee dadku mayba dayacay aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii oo dayaceen. Yani Soomaaliya runtii burbura ka dhihi burburkaas ko khaasana ninhaay mahayn guud ahaan Soomaalida dhan waa burburti welijana wax burburi jaray, laakiin caadiyan dadka kale Soomaalida kale ee dadya walgorodka eh iyo dadya siyaasiyiinta iyo dadya dhaqaalaha dhal yo dareemayeen inay dadyo yani dhibaatada ku difaaco karaan. Gacmo isqabsadeen mayna dareemena in dadka kii khatara ka dareerta haddii burbur dhihi amnigii halaawe, dhaqaaligii halaawe, mujtamac iyo baaba'ayan. Saas daraadiya taladen mayna suubiyeena wal oo runtii geeka faanan sida Somalilandeeska oo kale unamanoo dadnama faylan, laakiin siyaasiyiintii iyo dadyoon surmen dadyo walgorodka dadyoon surmen Puntlandeeska kadalika una may gabnay dad badan oo maanaa siyaasiyiin eh, dad badan oo may gabnay mutacalimiin eh, dad badan oo may gabnay caalamka maa kale dayaceen dadyo lan alaala lankadis eraas macnaa lankuwa geeka dadka badbaadiyeen ka tumade. Yani mayba dhaqamo may kala nagamay yani dadku ini isu markasta isu gadado, ini isu markasta siyaasadii USA yani mayba yaraysado, inuusa Soomaalida kale ee haa dadkun diyaaro markasta yani waa la fadaa la kasuubsade. Sababtaasa may sheentay ini cadowgii anjilcan, ini cadowgii markasta anjilcan in sida fada lakuweela xataa mayn awoodi waayeen inay difacan, mayn awoodi waayeen inay siyaasadii adduunka deersiya, mayn awoodi waayeen dalalka deriska la eh oo Soomaaliya geeka involvedka eh ama aragtiyo gacanta kala jirta xataa iniyo dadkun iyo in sheegan macnaha iran war dadkun dhulkaa degayin uni waan dadyo eh. Markun dhibaato xoog leena haysata wal kasto ad iseerta geeka allaylaha ankafaylata seerto macnaha mayba waa marka ada macnaha unan ka xunno waay. Marka taasna mayba in sheegay in shicibka talada yani bini aadamka wala bedelow dhibaato dhikii badata shicibka ini kacdoonku kuway waay kacdoon siyaasi ini dhaqaalaga haayaan yani maybo iyo huran in iyo leadership oo faylan iyo galantiyo kala kooyan.
Haddii aana koo dhex gala arintun muddo badan aha jiitanti siyaasiyiin shaldugugnaha marti deegaanadaasi una hata ku hadalahayna wala ada hata sheegahayta siyaasiyiin gaar ee ku damboyta ada eraas jarana.
Mayba taariikhda sheegase in markii unisarnay hasha geeka macnaha ee arantin yani success negative ama positive negative geeka arareedahay yani markii damboytina mayba media ka dhamaatay ogna inuuna dadkii kan una ku sugaani in iyo meelfaylina deersiyan oo dalku nabad an suubiyan oo political challenge suubiyan in iyo dalku iyo xukuman guud ahaan Soomaalida bacdama iyo in dadka canshuurta biyo dhulkan dadka degan beerleyda eh xalaal quudatada eh muruq maalka eh yani walwalba diyaarana dadka deriso ku nabadgalo una mayba rajeynay ini is aarareed meela deersiyaas madhiina yani mayba una dhaqaano burburin yani dhaqaano iska jeesini siyaasiyiintana iyo wal niskuuri waayaan. Markaana mayba gabe Weli tilmaamee dadka Jubbooyinka degan oo talada geeka meelka la raasi iyo taladan iyo eran walaawna magaadaan un kusugna lanka geeka macnaha South West xukume leh oo yani oo rooga maarna Baydhabo roog unba Afgoy roog mise aan war un kusugna nafteed tiidii inayo taladan mujtamaceedan bileerimu dhaqaaliyahani gaban, dad siyaasiyiin gaban, iyo naftiyo iska taladan innagana dad oo dad la hoos jeeyo oo minority group iyo majority aan xukumaan inayo nagana may fadaane inayo taladan, may fadaane inayo yani hubka dhaadan, may fadaane inayo meel fadheedan eran una samaca mana anfacaas bini aadanka intiis lucfiga noo laba lahay may banaantay inuusa dhib mudan dhaanta.
Bulshada intiya badan oo lis lahaay mayba inis sheena doonanaa lito gobol, mayba ka qanacsan yihiin maamulka sideeda gobol. Aadan aftarka maadaama aada kumid eet siyaasiyiinta iyo walgorodka dadka arrintaasay ku gaabayaan kumid eta walka ero kore.
Of course, walaamay jare haddii xataa awoodadan white yani inaad sheegta ka faylata matalan may lukuyaabe arrintaas ina dad badan ka buraarugan, may lukuyaabe ina dad badan arrintaas macnaha eran ha yes arintun lankun sheego saxw un walaa noo hadal siiyo. Alxamdulilah, geeka shaksiyan ma ii filan haysa, laakiin maka dhanacsini yani mayba markasta mayba aragay dadka oo dhibaataysan, mayba aragaana dadkaana oo la dulaysado, may aragaase dadkaana oo maqaamkii Soomaaliya lahayan fadheeda kor sababtaas oo makasa korna sideedii gobol xataa shalbaygeeda neeri ha haanga yani wala kasuubiya neeri wadiyaalkii dadkale gaadlahayan yani mayba boqolkii nafti dadkale sheegadahayan arrintaas mayba saameynni weeldadaase lankasta walbarada oo dalkii rooga yani may laka burburiya arrinta Kismaayo laka burburiya aragahaytan in laka burburiya. Walimaa daalika dadka saasan hadalahay waa dad Xamar marta ka ah, adigina roogta ma hadal korta, waa inaad nafta ku jawaabta haddii aad lanka siyaasigahay oo macna parliamentariga in wasiirkahay arrintaas dadkaas sheegeen arrin jartam ah, waayo geedka wala haddaad aad ku shibata macnaja mayba ogolaatiyo ama sheega saxw, laakiin haddaad ku dhiidhiido dad badana macna arrintaas ah ka jeeside. Markuna markasta mayba lankuna namatelo lan weli usaybuna kasuwaysano weli usu ku turjumoodun kasaanoon.
Maamulka hadda jara mayba sheegana iniyo xalan aragan ini la dhiso maamul sida gobol ah, markaas kadibna lingudubu doono wali kale hersan hata arintii xalka lin aragi la lahaayay ini iyo ku gaabiyaan ini goboladii kalan sii gudubaan ama kulawada hadalaan arrimo ku saabsan Jubbooyinka.
Una sidaanaba taladan talo oo lanko ilaa ma layba wadi koraa maabeenta una taladan tala bileerimu mujtamaceedan bileerin ana meelo badana degaana in dad figures dhulkan degow dhanbana nisheeno majlisu shura oo xoog badan la suubi dhaqaalaha dadka haysado geedka khidma siisada oo beriyana lanku kala ku qaado inuu banaanka dhikan, inuu hub suubsadan, inuu army suubsadan, inuu matalan iyo askartiyo iyo maalgeliyaan, inuu dadkal walan kusugin yani may wada haddii ay geesata laka arago lanka Soomaaliga ilbaxnimi walaalnimi walba u shuqul makare lanka Soomaaliga ee aad haddii wala isku dhooshireka gamakin araga yani in dad kun iyo taladan lanko ilama oo garbaatin hino diyaarad markasta koro mana maamulo kor taladan nu serious ma ku haas un may fadaane mujtamac dhulkan deg inina niskooy la talada lankasta banaanka lakatuumo lanweere dhulkan dhul oon baahan waa ini laha hooban baahan waa dhulkan dhul on baahan in lakuwada hadal arrintiis una geek haddii kuwada jugti awowteedana ka dhiidi ka sabaran aawteedana ka dhiin geekuna afartan jareen haysan may dhan ehelisa awlaadan un arrintaas ya saameyn walen amwaliyo dhalan yani bini aadamka nololiis walba mataraas haddii wala is xaq in leebisan qaada kor una may fadaane dadkaana siyaasiyiinta xataa haddii eran yes adana xukun, laakiin waladnay xukumaas transparency ahaadeen dhan aan ahaadeen. Cabdiweli geeka haddii usa go'aan Soomaalida kale USA la sheer gareeyo ya Cabdiweli Gaas haddii us go'aankaas usan boguwaay gadaalan nagada ere stop gareeya reedan nagada Somaliland kadalik waay una nindiidi waay lankatana maamulow wal USA tale USA geeka USA macnaha USA han aansam waay meelus hanla nagadaa weli waysana yani aqoontana na tusaase ini gaabin jirta aqoontana mayna tusaase in meelas yani vacuum meel banaan eta anika hukume analayna hadalay analayna walankin sheegaada mujtamacan ma anfacaas lankun lankou beri babaha kor laakiin saameynta USA kaweeldada wala USA haboob dhooya dhibaatadaas ya diidan. Markuna may fadaane haddii ana dadka mujtamaca banaanka ka nool diasporaha ama dadkun qurba joogta leer ama dadkun idooja kurooreen naftatiida hiloobahay haddii system failing aragan oo transparency ee oo cid naftiba involved ka nagadaa unba kooya unba tali ka darsadaya haddina haminga maalan saasan qaylihayn on May fadaane walaalayaalo lankasta arrintin dheega yani wali oo kheera in iskula baha wal usan malayo ini sax in isku qaadado mujtamacna la sheer gareeyo arrintaas mujtamac saameyn ku leedahay.
Maamulkun hadda la dhisay mayba hogaamiyey Shariif Xasan oo sheegeedeen waana usuulanka sideeda gobol hanqaadi umatada Digil iyo Mirifle oo degaasta South West Soomaaliya. Wal ero kore hadallada mayba si toose adan ka eeday haytee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasanow sheegeedin.
Lama qof is eeday korta mihiini una lama qof talada korto leena yani muwaadin ma aha ra'yigayna mayba la sheer gareeyay us iyo dadka mujtamac la maamulo. Masalan haddii walan oo qarsiyin oo una faa'iidinayn lanka mas'uulka ama dadka mas'uuliyiinta oo haayan walaase la diiday in iyo yani mujtamaca kala iyo deeran, of course waqti way sugi kora, laakiin saansaanta oo haddii nin muuqato walawna cabirayna oo haddii lanka oo ra'iiska eh ama lanka oo ulil amriga eh usabaho us dadkiiye us asiirkiisa soo kaadalo USA meelseedo khasab mayba ee walla taabado kale iskulan at least hataa an walaha waaye talaneen hataa ya hataa una talaneen yani mayba naftateeda ogta wal eedan faylon, laakiin haddii nagata wal kasta ana lay suubiye hadda lankow lankana macnaha mayba waa makafilnaado kor mujtamaca hogaamiinta iyo siyaasadiyo lankushiriis makafilnaado yani mayba dad badan oo mayn baahana oo la biyo oo guddi technical eh an hayn hata wasiirada dadku shaqe dadka administrationkii wali qobada koran qobadeen wali horumar ay ku fadheenay, laakiin amuurta siyaasadeed iyo amuurta oo maarnay oo mucaskariyaadka eh amuuro dalku taladiis eh unmayn baahana amuur bileerin dad badan oo shirkadiisa saraakiil leh, aqoon-yahano leh, mutacalimiin leh, muthaqafiin leh, dad oo maskantiyo shaqeeyas inay isku go'aanka arintun iyo taladii meel dhigaan. Markaas kadib xukuumaddana la sheer garayta maynagadaasi arrin tallaabee la iskoogiy.
Ero korne siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ma eh hano fiiriyayan dano shacabyo ee mayba fiiriyayana dano tiidiyo oo ingaarka ah.
Weliba la sheegay jari ama nakaayen ama dhaqan joolahaayeen masalan lan markii la roogo oo Soomaali kale eh oo dadka tiga idaacadka ka xadgudubo oo aragaas siyaasi kale inta suniya maanu ku jawaabo yani unu makasa korna dadku yani dhibaatada haysata makasa korna dhibaatada reewanka anka badan oo in sharci laha kusuubi imbaahanga meeka lama kaarnamada yani lankun identitadis oo reewnama eba yani mayba masaxsan marka lan identitadis reewneedba un anka kalsoonada korna inuu xukumin qobdo ama yani mayba waa usu kursi ninka fadheedo ama parliamentary xukuma una jugto kale oo nahaysata ambaahan walaalayaalow ini macnaa wala qodo taas geeka haddii arrintaas una bislaayo korna geeka haddii arrintaas una meel isku saaro korna yani geeka mayba una markastaba ooyaan markastaba jinkaan ku iraan anna Puntland haddina weerar fado lan Puntlandese ma ogolaado in weerarkaas geed qaado haddina Somaliland geeka ana fado inaan dhibaatay yani ma ogolaado, laakiin dadka keegana haddii dadkaan in la dhibaatay la fado wahan weerare yani mayba naaqusnimadaas meelku koyti ya kasuwaysana waa ini aran ambaahan bacsi ama research in lakasuubi arrintaas naftatiidiya go'aan laku deero lan ana imaada iyanka kalsoonayna inaan taladeena niibin yani absolutely inaana kalsooni anayna siina yani mayba haddii kale makuguduba korna webigu un dhatiska dhex jarna xeeladii makuguduba lahayna makaso korna un webi ka dhex dhiini.
Markii laha kutaba siyaasiyiinta eedeynta adag ku hayta hata ama tala hata ama eedeyn hata walwalba iyo ata haddii siyaasiyiintii la gordo waaye ini lanagada odayaalka dhaqanka sida dastuurka Soomaaliya ba USA farqa kumid ay isu sheego marka odayaalka ken oo haka jeedan Digil iyo Mirifle iyo naftar josten aragaasa ada aranta siyaasadda ku gaabiyana mise meelil fadaya kumarahaya.
Marka dhibaatada badato burburka badado dhibaatada ada saameyn badan kiiweelata xataa meel kasuway lankin mas'uuliya lanka kala yani mayba yani wareer galay xataa asalkee wareer galay yani lanki dadku xukumo jari oo qabiilku intiina seedan maareey jari xoog iyo dhaqaale iyo taladii maareeyay sida dowladdu la dhiso usan ka sheer garaysay xalaalnime tii naftiya meel ku waaye ma eragaase kun malaaqa la suubiye kun leadership la suubiye si lanka parliamentariga gala fado usan adeegsada lankaas sababtaas daraadiye haddii una usuubin reer walba asalkii iyo yani lan iyo ka kalsooyin oo maamulo kor meelaha deersi kor haddii oo taas lan suubina markasta siyaasaddan iyana saameeya kuweedhadaas warka kiiga war sax ew in la helo Dad oo awal ah, dad oo ma arne aakhir ah, awal aakhir biyo nagadaayan oo dadyo matalaayan si xalaalnimana matalaayan lan 20,000 iyo ku qaadeen birin iyo ku baahanyiin lambahdilo inyo suubin lan mujtamaca un horseedo kor wanaag iyo walaalnimo iyo horumar iyo ku shaqeey kor in la hela. Ana taasa iyadan dardaalamay.
Mayba etaa lan inta badan ku hadalo taariikho iyo weliba dhacdooyinka dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mayba fadaana inteedanin afteenada deegaanada guud ahaan umatun degaasa lito gobol oo qoomiyadda Digil Mirifle mar walba sheegadaayaan inta ku degaayaan.
Taariikhda mayba nin sheegase afka una ka hadalaana oo Soomaaliga Maayka eh, yani webiyaal kuma dhan la ka hadale, waana majority language wa yani luqado kale ka dhex jaro karo ama naxw may ka dhex jaro karo lahjado kale, laakiin majority waa iska rahay ilaa xuduudadan Kenya dego, lanka Kismaayo ku kooyo, lanka Jilib ku kooyo, lanka Baardheere ku kooyo, xataa haddii Soomaali kale iya oo dadkii haroori oo wooteedii kooyan in waa inuu afku ka hadala. Lankun geega meelo rooga oo war annaga xukun kale dhulkama dhalan dadka deegaanka dhaladayna ma ah walimaa daalika mukunaho fursaduusan haysada maybu intuus haysado aame waana bahdilay geedo joogube webigaasa sunka tiraale bada wasaxade. Sababtaas daraaddeed dadkii asalkaa dhulkaas deganay walbanis diitan haddii geega la dhulkaas ka dhaladi waxta Soomaali kale ah oo adag kiila Soomaaliyaysan dhulka kiila degan ay adiis tala wadaag korta yani wala meelisa dhig korta. Dhibaatada mayb waa lankasta oo fado inis wal hadlayo fado dhulku waa roore waayo dad badan la isticmaalsado kor inta dhuga webi inta yaala, bad inta yaala, xeeb inta yaala. Dhulkan laha ku bilaabo central Soomaali ilaa xuduudka Kenya Ethiopia iyo dadka South Westiyaanka ee majority eh afkaasaa la kadala waa dhulkaas yoon badan. Saadkiin sheegay ilaa ku bilaabo webiyadan oo Hiiraan laha ku bilaabo ilaa iyo goboladan Kenya Ethiopia dhiyaayan dadka dhulkan degan badana ka eri majoransan iyo afkaasana majoransi eh. Yani waana wal report, waan report caalami ah oo international community report caalamiga iyo hageliyan way diiwaanadiyo way ku akhriisado kor, laakiin fadoo majoransi meela arageen deegaanadiyo degayiin way kase Bu'aala, Jilib, Jamaame, Kismaayo dhulkaasoo dhan tuulooyin yar oo lamiisadee dad kale majoransi kee, laakiin dhulka badinjay mayba degana dadku degin mirflag dheeraa degan dad kale Soomaaliya la degan, laakiin ku dhexayta hal culture, hal nidaam, hal af, hal dhaqan iyo isku sin an noolin waliyo kashilgadiisiin wala dadka dhulkaas ka dhaladay iyo dadka iska lab waliyo kashilgadiisiin male waa aasaareed kashalka saasa male bal inay qabiil kashilgadiisiin way biyaab. Marka dadkaas dad isdiidan mee dadkun webiyada dego, dadkun badoon xeeboon dego, dad ilbaxnimadan koreyta Soomaaliya sheegay, dad weli jir la degaayo, dad yani uuna intii walan qaabilna dad qaabila jaray, dadkan dhibaataysan hata waa ay jaran weli sii jaran walbarasho sii jaran caawina jaran geeka dadkiya yani may bolanka kiya Soomaaliga ha shalay dhawaayda geeka kala dile haddii kale ninka maamule laakiin kuwa reebanaya lankan hata ku hadalayo oo caatifa in hayne yani meel is yarob lankasano. Ana marka may qaban lahay historical dhulkaas walifadowna mawduuc kala gooneed suubiyaan degmo kasta waqtigii la hadigi dadkan koray aasaaseen si aan nooleen walayo isticmaaleen markale ku sheekeen waa mawduuc guduwiin uu ka laakiin mayba gaabsada faday dhibaatada wala iyo nin saamay jawaabteeda aan ka kasiiyo.
Inka dambeyntii, Cabdiqaadir Jiif Sagaarey, ma inka baagaas bulshada koo dhegansadaas idaacadda Warsan Baydhabo iyo barta internetka websaytyada shal eh www.wadaninews24.com iyo www.gaarsiye.com.
Ilaahay mayba sheegay inuu su'aal walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbarri walbahri warazaqnaahum min atayibaat. Yani Ilaahay markiisu ku hadalay insaanka dhan karaameeyahay lanka oo miyir iyo fiyaawi oo magaalo roog oo walhabaradi oo walbada historical events yahay ama caalam badan hala shaqey ama walbadan ha fiiri markiisu hadalow yani walla hubaada wallayga jar yani hadal jeedo maala yani manaada koran. Ana may baan ka baaqay dadku ehelkii ee oo dhulkan degansiyo nibadanka noolada cibaadadii onka toosta awlaadiyo iyo nolol faylanka noolada mustaqbal faylanka noolada dhibaatada saameynta marar badan kuwaladii unku guduban nagadan sidii untaladan Tutsigii oo maarane oo Rwanda iyo Tigreed Ethiopia dhibaatadu amal markay ka dhiiday awqaaftii iyo walgorodio inaskuwayan lan in lama qof taladiyo mahayn golo bileerina soo shaqin gudaha dibaddana ku baxeen dhibaatada ku guduban unina may fadaane saasama inun talana macal siyaasiyiintan qalbiyo isqobsan lanka fado inuu dhulkun maamul Sax cad la kooy ka maamulay dadkuna macnaha anhiiriya waana macnaha dulman ay ka suubinay Soomaalida kan bal, laakiin dadku xadga banaanka saaray dadkanay dhugunsidoon iyada salaame warkuna may faday walisisin anfo inaysan kula batan waan degan weelatan. Hada wabillahi tawfiiq.
Eed iyada mahadsanta. Kaasay may bahaye Cabdiqaadir Emeed Jiif Sagaarey kumaga dheer, waana afhayeenka guud South West Soomaaliya qaaradda Yurub, waana ku sugan dalka Sweden. Inta badan isu ku hadalow dhacdooyinka iyo taariikho deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Eed iyo eeda mahadsanta, Cabdiqaadir Jiif Sagaarey.
Iyo idaacadda iyo inta ka shaqeeyasa inta waqtina geliya iyada mahadsantiin, khayra siin rajay, wabillahi tawfiiq, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.